Waxaa tacsiyeeyay inantii ku dhimatay Xamar oo maalintii 18-ka May xususay, labada cagood ba go'ay. Markaa waxaa leeyahay madaxweyne, inantaa tacsiyeeyay ina Kaahin baa ciidanka nagu soo daayay maalintii Laascaanood. Waxaasoo dhibaatay in ciidanka may ku dhacday, ma fahamtay? Ina Kaahin baa yidhi soo daaya. Markaa ciidanka Somaliland waxa la weydiiyay Muuse Biixi ina Kaahin.
Safarkii maantana runtii tusaale u yahay. Ra'iisul wasaaraha waddanku wuxuu soo qoray in waxa weeye ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu adeegsaday ereyga "the Republic of Somaliland". Arrintan waxaan leenahay annaga ka reer Somaliland ahaan wax weyn bay nooga dhigan tahay.
Ciidanka imika Laascaanood sidii ka dhigaya nooc Laascaanood sidii hore ku socdiyey madaxweynaha Somaliland.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaanu su'aalo kala duwan ku weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, uu ku tegey dalka dibaddiisa, waa waddanka Jabuuti. Aragtidoodana waxaa u dhignayd sidaa tan. Ugu horreyn, Mustafa, kusoo dhowo Shaahi TV.
Waay, waan soo dhawaay. Waxaan leenahay waa wanaagsantahay safarka madaxweynaha. Waxaan rajeynaa guul wanaagsan. Ismaaciil Cumar Geelle yeelo madaxweynaha kii la odhan jiray fadhiyana wuu joogaa. Aroorta la wada hadlaya madaxweynaha wuxuu maqlaaya 4 cisho malaya hadda laga inuu soo beegma. Marka waxaan leenahay safarka madaxweynaha waxaa la isku dhaafsay malaya maxaabiista, sida lagu yidhi aniga hadalka maxaabiista Somaliland markaas dee ku Puntland iyo ku Puntland. Marka waxaan leenahay madaxweynaha in maxaabiista Ilaahay ku guuleysta waan rajeynaa. Maxaabiist horena waa kii soo daayay madaxweynaha inta xukuumaddiisa sheegtay, waa 6 bilood bay shaqaysay. 6-daa bilood shaqaysay, 41 maxaabiist buu sii daayay inta waddanka qaaday. Shirkii wadaweyn markaas Ceel Afweynna wuu ku guulaystay, kii baashii Ceergaabana ku guulaystay, ciidamadiina waa kii qarameeyey. Laascaanood meesha la Laascaanood, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka tegey magaalo dhisan buu ka tegey, dowlad dhisan iyo ciidan dhisan, ma fahantay? Maalintii xukuumaddii Siinaayo markuu qabatay haystay, habeen walba minta sarkaal baa lagu dili jiray Laascaanood, bug habeen walba baa la toogi jiray. Marka waxaan leenahay ina Kaahin baa ciidanka nagu soo daayay maalintii Laascaanood. Waxaasoo dhibaatay in ciidanka may ku dhacday, ma fahantay? Ina Kaahin baa yidhi soo daaya. Markaa ciidanka Somaliland waxa la weydiiyay Muuse Biixi ina Kaahin meese Cirana waxaan rajaynaa ina Laascaanood Somaliland ka dhiga mideeya mideeyna. Waxaan leenahay ciidanka Somaliland hadday soo galeen waan diyaar baanu nahay, waan soo dhaweynaa, mushaarkana waan siinaa, ma fahantay? Ciidankan waan siinaa, waan soo dhaweynaa. Laascaanood waxaan doonaynaa furfur iyo dhaqaale inaan ku bixinaa, sidii Somaliland ka dhignaa. Marka hore Somaliland waxa Laascaanood waxa dilay Muuse Biixi ina Kaahin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi
Sababta ku dileen bal maxay tahay? Waayahay, Muuse iyo ina Kaahin baad ka dhaliilaysahay.
Waxay ugu dileen, waxay ciidankii lagu soo daayay maalintii hore Laascaanood si xun. Mar ciidankii maalintii hore ciidankii si wanaagsan dagaalka ku jira bilaan dib u soo noqo, dib u soo noqo, ciidankana sidaas ku badhay ciidankana.
Xukuumadda Kulmiye hore u dhisneeda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay ku eedeyn jireen in xisbiga Waddani uu ka dambeeyo Laascaanood dagaalkiisa. Adiguna waxaad leedahay arrinkan siday isku qabanayaan.
Ma way wanaagsan tahay arrinka. Wassalaamu calaykum. Ciidanka imika Laascaanood sidii ka dhigaya nooc Laascaanood sidii hore ku socdiyay madaxweynaha Somaliland.
Ma is odhan kartaa waxay wadataa shuruudo adag oo Somaliland ku ah hagardaamo sida
May, waa caadi, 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 waa si wanaagsan. Waxaan leenahay waxaan tacsiyeeyay inantii ku dhimatay Xamar oo maalintii 18-ka May xususay, labada cagood ba go'ay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, inantaa tacsiyeeyay oo wax u dir oo dhaqaalo u dir oo diyaaradda saar, ma fahantay? Wassalaamu calaykum.
Inantaa dad badan baan ogeyn, bal warkayga ka dabagee.
Inantaa dad badan way waxay xususay Somaliland, calankii Somaliland waa lagu qarxiyey dad badan. Marka calanka waxaan leenahay inantaa tacsiyada u diraya Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Cali, ugu horreyn kusoo dhawow Shaahi TV.
Waad mahadsantii, waa dhowe.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta u baxay dalka Jabuuti.
Waa sax.
Qaab noocyaad aragtaa?
Wallahi niyo wanaag baan u aragnaa, waa soo dhaweynayna. Waxaan u aragnaa runtii dee tallaabo wanaagsan oo labada dal Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo runtii taariikh wanaagsan oo wax way soo jireena ayay wadaagaan. Xidhiidhkeennu dee hore waa u jiray, mar dhexe yaa waxa weye dhibaata soo gaadhay. In markaa dib loo soo celiyo oo sidii saaka madaxweynuhu tegey meeqaamkii lagu soo dhaweeyey, runtii waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan waa loo baahan yahay muwaadiniinta dadka reer Somaliland si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu ku gebiyey: rag waxaan ku maamulaya qaanama ku maamuuse mase inaannu nahay oo tolnimo meerto noo tahay oon weliba kaga meel cadahay miirsa diidani masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi karo uma muraad yeesho. Jabuuti iyo Somaliland mutual interest, nin waliba danuu leeyahay, ninna iskama socdo. Jabuuti waxbay doonaysaa, Somaliland waxbay doonaysaa. In danaha la iswaafajiyo oo meel la isugu yimaado waa waxay dowladdani ka shaqaynayso, waana soo dhaweynaynaa. Safarkii maantana runtii tusaale u yahay. Ra'iisul wasaaraha waddanku wuxuu soo qoray in waxa weeye ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu adeegsaday ereyga "the Republic of Somaliland". Arrintan waxaan leenahay annaga ka reer Somaliland ahaan wax weyn bay nooga dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay dadaalka Somaliland aqoonsigeeda ugu jirto haani gun bay ka tolan tahay Jabuuti iyo dalalka jaarka ah in qadiyadda Somaliland laga dhaadhiciyo. Midna waa saxayaayo, dadka reer Somaliland qaybo ka mid a waxay lahayn Jabuuti way naga soo horjeedaaye, maxaynu ugu tegaynaa? War waxaan leeyahay siyaasaddu sideedaba waa dan joogta ahee cadow joogta ah ma leh, jacayl joogta ahna ma leh. Waa hadba danaha ummadaha ama dowladaha ka dhexeeya siday isu waafaqaan. Shalay Jabuuti hadday cadow noo arkaysay, annana aan cadow u arkaynay. Maanta inaannu xaqiiqada wajahno, Somaliland waa xaqiiqo jirtee, wax weeyaan la wada macaamilo, annagaa soo dhaweynayna. Cumuuman hadalka madaxweynaha tegitaankiisa iyo safarka.
Laa shak, waa soo dhaweynayna.
Ma socon kartaa MOU-gii Etoobiya ayaa la doonaya in lagu burburiyo, sidoo kalena heshiis waxa lagu gelayaa Khaatumo State iyo Somaliland baa wadahadal uga furmaya?
Wallaahi Wallaahi arrintaa fili maayo.
Waxaad ka leedahay?
MOU-gu waa qadiyad u dhaxaysa dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, maaha wax Jabuuti ay sal ku leedahay.
Jabuuti siday sheegtay way ka soo horjeedaa MOU-ga.
Dabcan.
Way uga xanaaqday.
Waa sax.
Maxaa la socon karaa, way ku heshiin karaa?
Jabuuti niyahow, wixii ay ka xanaaqday iyo wixii ay jeclaysatay labadaba innaga saamayn inaguma leh. Saamayn waxay inagu leh waana ku yidhi danta Somaliland wixii ay dan u aragto waa arrimaheeda masiiriga ah bay khuseeyaan. Jabuuti ma odhan karo saldhigyada ka furan Somaliland dan uma ahe, Jabuuti waa inay joojisaa. Jabuutina xaq inooguma leh MOU-gan Etoobiya la gallay, Somaliland xaquma laha inama odhan karto. Marka innagoo leh waxa weeyaan xeedhana sidey xeedho u noqotaa ilkana u nabad galaan, Jabuuti waynu la xidhiidhi karraa, waana ka wada hadli karraa. Arrinta Firdhiyaa timi. Firdhiya waa nin reer Somaliland, gobolka Sool, degmada Laascaanood buu guddoomiye dee hadda ka yahay. Innagu inkasta inaan aqoonsanayn, haddana wixii wada hadala inkasta aanay jirinba, maba jirto horta halkaa dee kuma kulmayaan, laakiin in Somaliland dadkeeda wax tabanaya ee la fadhiisato, walaa Jabuuti walaa dalka gudihiisa cidna inaan looga haybaysan oo arrintaa waa qabaa, oo meesha lagula hadli karaba lagula hadlo oo tabashadooda wax laga qabto.
Ilaa xalatoo sidii la arkayay, wasiir ka tirsan Khaatumo State ee cadaaladda ah lagu magacaabo mise caafimaadka ahayd ayaa joogay Jabuuti oo gogol xaadh u sii ahaa madaxweynaha Khaatumo.
Waa sax.
Arrinkaa maxaad ka leedahay haddii kulmaan?
Niyo horta madaxweyne Khaatimo oo jiray annagu ma ogin, halkaa uriya waa ku saxayaaye. Innagu waxaan ognahay hogaamiye Firdhiye, wasiirre iyo dee magaalo wasiirre yeelatan anigu garan maayo. Haddii aad leedahay dee mas-uul ka tirsan degmada Laascaanood baa Jabuuti jooga, dee Jabuuti waa tegi karaan oo dee wax ka hor istaagayaa ma jiraan. Laakiin anigu intaan ogahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland wax official oo cad waxa la yidhaha Soomaalida ku maamaada war dowlo warqad buu ku yaallaa. Wax official ahoon still aynu ognahay ka muwaadiniin ahaan oo la leeyahay halkaa waxaa lagula kulmayaa kooxaha gobolka Sool, inagu ma ogin. Waxaynaan ogayna dee sheegi mayno. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin, intaasaan kusoo koobaya.
Ugu horreyn, Salaamaan, kusoo dhawow Shaahi TV.
Shaahi TV waan ku dhaway, walaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidaan ognahay maanta wuxuu ugu baxay safar shaqo dalka dibaddiisa, gaar ahaan Jabuuti. Safarkiisa sideed u aragtaa?
Wallahi waan safarkiisa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waan ku faraxsanahay inuu baxo.
Qaab noocyaad u aragtaa marka wadahadal waxa la leeyahay waxaa lagu sameynayaa dowladda Khaatumo amba gobolkii Laascaanood, waxa la leeyahay maxaabiistii baa la soo deynayaa. Arrimaha weli maxaad xog ka haysaa?
Xog waxaan ka hayaa gobolka kolleyba wuu soo noqonayaa Laascaanood, qasab farahaynu ku jiraa, maxaabiistina waa la soo deynayaa, dadkuna waa reer Somaliland, waxba yaanay waxa weeye kala yacyaacin baan odhan lahaa.
Gobolka dagaal baa ka dhacay, cuqdad baa jirta, sidee buu kusoo noqon karaa?
Wuxuu kusoo noqon karaa siyaasad.
Siyaasadda noociya?
Siyaasad wuxuu kusoo noqon karaa waxa weeye in dee siyaasad la siyaasadeeyo, macnaha dagaal kuma soo noqon karo, waayo madaxweyne wuxuu u baahnaa Ciro, madaxweyne Cira waxa weeye siyaasad markaa kusoo celinaya insha Allah.
Qaab noocee markaa siyaasaddiisi waa qaab noocee uu kusoo celin karaa? Nabadeyntiisa waan ognahay, qaab noocee laakiin si lagu soo celin karaa?
Qaabkuu kusoo celin karaa waxay tahay waxa weeye in wada hadal laga sameeyo, waxa weeye uu xal ku baadho wixii sama iyo wada hadal. Marka waxa weeye waa inuu ismada la hadlaa, kadib waa inuu madaxweynaha dalka la hadlaa, deedna waxa weeye uu sheegaa ka dhargiyaa inay dadka Somaliland yihiin iyo dalkuba. Dee saas bay kusoo noqon karaa.
Waay, safarkan Jabuuti sideed u aragtaa? Aragti noocyeed ka qabtaa adigu?
Waxaan ka qabaa inuu kusoo guuleysan doono.
Ma aragti aqoonsi, ma aragti noocyeed ka qabtaa aragtidaas uu ku tegay madaxweynuhu?
Waxaan ka qabaa in Laascaanood darteed inuu qabto iyo aqoonsi labadaba.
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 Sidii qaab noocyeed?
Waayo dee waxa weye Laascaanood u tegay iyo nabadeynta way noqon kartaa, inuu waxa weye aqoonsi u tegayna way noqon kartaayo, sifahay u noqon kartaa. Waxa weeye dee waxa weeye waa dal madax bannaan Jabuuti, sooma? Dad Soomaaliyana way ku nool yihiin. Marka waxa weeye anigu saasaan arkaa, saasaan arkaa, saasaan arkaa.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhawaad Cabdirashiidow Shaahi TV.
Waan ku dhaway, walaa.
Safarka madaxweynaha wuxuu tegey dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Ciro, arrank safarkiisa sideed u aragtaa?
Wallaahi wax aad wanaagsan baan arkaa inuu dalka gudihiisa uu safarka u yeesho, safar weliba ganacsi soo maa, aad iyo aad wallah.
Safarkani safar ganacsi weli lama sheegin inuu yahay, safar shaqoon baa la yidhi. Ilo xogaal waxay sheegayaan SSC Khaatumo amba gobolka Laascaanood in maxaabiisteedii la soo daynayo, in wadahadal halkaa ka furmayo. Aragti noocyeed ka qabta arrinkaa?
Wallahi wax aad wanaagsan oo dee ciidamadeena laynaga haysto laynoo soo daynayo, oo waa tii lahaa 11 ciidana waa kisii daaya Ciro kusoo bedelay ciidamo kale. Dee wallahi wax aad wanaagsan oo in laynoo soo daaya ciidamadeena.
Fariinta dambe soo diraysa madaxweynaha maxay tahay?
Dee madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweyne, dalkan waxbaad ka qabatee, guuliyo gobnimo ku rajeynayaa, intaa in ka badanna waan kaa sugaynaa.
Ma isleedahay aqoonsiga Somaliland buu keeni doonaa madaxweynaha dalku?
Ha, insha Allah, wala uu keenaya. Waan Donald Trump baba miiskaa inoo saaray, insha Allah ictiraafkaasina inoo iman doonaa.
Farxad intee leedaad ku qabtaa in Somaliland la aqoonsado?
Ya, farxad aad u weyn, dee dalkiina waaba la aqoonsanayaa.
Aad baa mahadsan.